Maayirka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa maanta dhagax dhigay bariish cusub oo laga dhisi doono dooxa weyne magaalada Hargeysa, kaas oo iska xidhi doona xaafadda Axmed Dhagax iyo qeybaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Munaasibadan dhagax dhigga ahayd oo ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka socda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn iyagoo halkaasi ka hadlay kana warramay bariishkan iyo howlaha kala duwan ee u qaban doono bulshada reer Somaliland. Waa kan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo amuurahaasi ka hadlaya.
Wadooyinka u kala baxa bari iyo galbeed baa ku yahaa, si saxmadda looga yareeyo waddooyinka dhexe magaalada ay saxmadda uga yaraato ayaa kuwa loo samaynayaa. Siyaasadda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muxuu ahaa waddooyinka ayaa miisaaniyadda sanadkan ee ay ku salaysan tahay dowladda hoosena, taasoo ah muxuu ahaa in waddooyinka la horumariyo, taasoo noqonaysa inay dowladda hoose waddooyin cusubna dhisto, muxuu ahaa qalabkii ay waddooyinka ku dhisanaysayna ay soo iibsato.
Sidoo kale dadweynaha kala duwan ee ku sugnaa munaasibadan dhagax dhigga iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada uu bulshada ku dhaqan deegaankan u yeelan doono biriishkan cusubi.
Dhammaan sharafkaas ka soo qayb gashay dhagaxdhigan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa horumar ballaadhan oo imika aynu ku dhaqaaqnay inaynu isku xidhno degmooyinka si aynu u yarayno saxmadda.
Halkan xaaladan annagaa u sheegnay maayarka, ummaddu haddaanay wax iska dhigin waxba ma noqoto. Waxa weeyaan adduunyada marka aad marto, haddaad baakid sigaara tuurto, qofka kaa dambeeyaa intuu ku joojiya Abuu koranaya miyay kaa dhacday malaa maa tuurin. Innaguna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qashinkii laga soo turay baltameyada inaynu waddooyinkeennii aynu maraynay.
Isku soo duuduuba, maaha markii ugu horreysay ee dhismayaal noocan oo kale ah dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka fudiso gudaha caasimadda Hargeysa.